Oo isaga oo diin ku qaraabanaya leh: "Hawiyo, waanu idin laynaynaa, waana idin qarxinaynaa, waana idin dilaynaa, waana idinku janno tegaynaa," si cadna markaas u hadlaya oo soo fadhiistay kadib markii kooxda argagixisada ah ee uu ka tirsan yahay ay la wareegeen deegaanka Masaajid Cali Guduud. Fariintii ugu cuslayd ayuu hadda diray, isagoo leh: "Halkan kama tegayno ilaa aan dhimanno ma ahane," isagoo markaasina gabayo tirinaya.
Waxaannu ballan qaadaynaa biidnillaahi tacaala, ama waannu guulaysanoo libinta waan gaadhi, ama geeri sharaf laanu dhiman gocasho.
Hebel inay waxaas ku dhacaan ishiisa ayaa laga arkay ayaan soo xasuustay. Hadda Hawiye in sidaas loogu hanjabo oo wiil Isaaq ah mataqaana ay uu hanjabo, inta mataqaana Hargeysa Burco ka soo safro, ishoodaa laga arkay. Caddaymaan idinla wadaagi doonaa. Isaaq iyagu ma ogola in dhulkooda diin qabiilaysan laga fuliyo. Caawina ma ogolaanayaan in nin Hawiye ah ama Mahadkaratee ama Cali Dheere inta taga Hargeysiya, Burciyo, Berbere buurahooda galo inuu diin ku qaraabto oo halkaas dadka Isaaqa ku laayo, ma ay ogolo. Balse Hawiye waxay ogolaadeen in raggan safka ku wada jira dhammaantood kulli waa Isaaq, waxayna ka hadlayaan deegaan Hawiye oo ay hanjabaadaas ka dirayaan. Abwaan Gamaadiid ayaa ka mid ah dadka hanjabaadda isna diraya.
Waad aragtaa ragga ay hareera taagan. Taasay Soomaalidu ku mahmaahdo: sadar muuqdaa su'aal uma baahna. Jamiica almuslimiin fi anxaa'i alcaalam waxaan leeyahay damiini.
Gudiney, haddaan gabalkay kugu jirin imaad goyseen weeye. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qabiilada Hawiye. Hawiye isma saarnaanayo, waana la kala dhigayaa. Anigu waan aqaanaa Hawiye, deegaanada Hawiyena waan joogi jiray, haddaanan joogaa, waana joogi doonaa inta nafta Ilaahay igu simayo. Aad baan u kala garanaya, nin dhulyaqaan ah baan ahay. Qabiilada Hawiye ayaan halkan idinkula wadaagi doonaa. Hawiye maantay dhabar jabiyey ee ogolaaday waxaa ragga halkaas saf ku jira ee wada abwaanka sheeganaya dhammaantood waa wada Isaaq. Qabiilada ogolaaday ee wiilashaas Isaaq inay sidaas ugu kubraan oo shacabka Hawiye ay laayaan oo shacabka Hawiye ay xasuuqaan oo ogolaaday ayaan tirin doonaa. Qabiiladaas ayaan tirin doonaa. Weliba nabadoonnada qabiiladaas qayb ka mid ah ayaa dagaalkan qayb ka ah oo abwaanageeye iyo inay halkaas maantay maraan u ogolaaday. Kani waa nabadoonka beesha Harti Abgaal, Cabdulaahi Cali Caraaya ayaa la dhahaa. Waa nabadoonka guuda beesha Harti Abgaal. Waxa uu raalli ka yahay in maanta Hawiye la xasuuqo oo la laayo, oo wiil Isaaqa oo Hargeysiya, Burco iyo Berbera aan ogolayn in jihaad laga fuliyo, weliba rag Hawiyaha ka fuliyaan diidan, inuu dadkiisa laayo ayuu raalli ka yahay. Ila arka.
Maantay waxaan ku joogaa raqayga carabeeye ayaan taaganahay, oo hadda ka hor Cali Guudlaawe uu ka hadlay oo uu mataqaanaa isagoo kitaabka Ilaahay mataqaanaa meesha muxaadaro lagu dhigo oo mataqaanaa hobolada Waaberi uu ku tumay. Maantaan baa jooga raayada tawxiidka suran. Waxaan ka soo hadlaya waa
Cabdulaahi Cali Caraay ayuu yahay. Cabdulaahi Cali Caraale waa nin Hawiye ah, waa nin Abgaal ah, waa nin Warsangeli Abgaal ah, waa nin Warsangeli Abgaal ah. Ninka noocaas u hadlaya waxa safkiisa taagan oo dhan waa Isaaqo. Wuxuuna raalli ka yahay in Hawiye la gumeeyo, deegaanada Abgaalna sidaasi loogu dhex damaasho. Waxa ayaan darro ah in ninkan Cabdulaahi Cali Caraaye walaalihiis Xawaadle iyo Habargidirna uu u xoog weyn yahay, oo wuxuu ka mid ahaa kooxdii argagixisada ahayd ee abaabushay in wiilashii Xawaadle ee toddobada ahaa ee ciidanka xoogga dalka ka tirsanaa jidka loo galo oo la dilo. Ninkii ka dambeeyey buu ahaa, isagoo fulinaya oo raaligelinaya in Isaaqa argagixisada ay halkan ku noolaadaan, dhiigga Hawiyana maalin walba la daadiyo. Isagoo ogolaanaya ayuu wuxuu saxiixay in walaalahood Xawaadle oo weliba deegaankooda difaacayay, markay ka soo baxeen dagaalku ay fasax soo qaateen oo Beledweyne ay kusoo socdeen, inta Ceel Baraf loo galo in raggaas dhammaantood qudha laga goday. Warsangeli Abgaalwey yuu wataa nin Isaaqa, yuu gowracay walaalkiis Xawaadle. Soo dhawaada. War muuqaalkan Hawiye iga gaarsiiyey. Hawiye isma saarnaanayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi isa saarnaanaya. Xaqiiqadana maanta indhaha la iska saaraya dhammaantiin. Qof kasta oo Soomaaliyeed oo u jeeda in Hawiye maantay ay gumaynayaan qabiiladan aan tirinayo, muuqaalkan layga saar, halaan sii sheergaray. Aad baad u mahadsantay.
Horta Hawiye qabiiladan haddaysan iska qaban ama aysan tale ka keenin, wallaahi oo bilaahi oo tallahi dhibaatadaasay ku sugnaanayaan. Maalin walbana wiil Isaaq ah baa inta Burco iyo Hargeysiya Berbera ka imaado ayuu deegaanadooda ku gumayn doonaa oo ku qarxin doonaa. Anigu iskama hadla, waxaan caddaynaya evidence ahayna ma keensado. Hadda ka hor baa xilligii Shabaab Xasan Daahir Aweysi Indha Cadde baa waxay ku dhaheen: "War diintaada aad waddaan, Isaaqow, annagu waa idin soo dhaweynayoo jihaad baad dhahdeen, waan wadnaaye, jihaadka ma Hargeysa geysaan?" Way duuban tahay, ha noolaataa waraystay Indha Cadde weydiiya. Xasan Daahir Aweysna si cad baa loogu sheegay: "Annaga Hargeysiya, Berberiya, Burco dadka yagiibaa jooga, mana qarxinaynaa," lagu yiri. Waxaana dhacday in raggii afkaartaas keenay kulli lagu dilay Baraawe, dhammaantood lagu dilay. Xasan Daahir Aweysna uu ka soo cararay isagoo balaslaynayo, uu imaaday doon ku soo cararay, kuwii kalena ay kala firdhiyeen. Waa xaqiiqada dhabta. Baashaan diin maahan. Horta Hawiye marka koowaad qabsada in waxaan deegaankiina aad ka ogolaateen Isaaq diideen. Waxaana caddayn idinkugu filan nin Isaaq ah oo Aadan Sunni la dhaho ayaa wuxuu damcay inuu jabhad ka abaabul Hargeysa. Isaaq waa diideen, mayay dheh. Meesha lagaa ogolaanayo, meesha aad ku kibri kartid, meesha haddaad wax qarxisid mataqaanaa aysan cidna kula daba hadlayn, dadka dhoohana ay joogaan, dadka dullaysan ay joogaan, waa deegaan Hawiye aad. Caddayn waa tana: Aadan Sunni oo Berbere iyo Hargeysa ciidama ka abaabulaya inta la qabtay, weliba saxaafad lasoo fariistanaysaa ay soo direen. Maantayna deegaan Hawiyuu jooga oo wuxuu raba ka samaynaya. Waa kanaa ila arka.
Sidaa ogtihiin baa ciidanka biliisku wuxuu ku jiray howlgal aan kala go' lahayn muddadanba oo ku xaqiijinayo amniga qarankan iyo dalkan. Howlgalkii ugu dambeeyey ciidanka biliisku ay ka howlgaleen xalay waxay kusoo qabteen Sheekh Aadan Cabdi Warsame Aadan Sunne oo khatar ku hayay qarannimada iyo khalkhalgelin nabadgelyo lagu soo xiray, isagoo abaabulay kana been sheegay howlgal ciidanka biliisku ay kusoo qabqabfuliyeen oo kan ka horeeyey oo lagu soo qabtay dhalinyaro badan oo tababaro iyo dabrido ku sameeyey magaalada agagaarkeeda, looguna talagalay inay fuliyaan falal qarankan ku lid ah.
Xalay oo bishu ahayd 6/9/2017 waxay ciidanka booliisku howlgal ku soo qabteen wadaadka laydhaha Aadan Cabdi Warsame, loo yaqaano Aadan Sunne, isagoo ciidanka amniga kala hor yimid iska caabin xooggan.
Hawiye, Ilaah baan kugu dhaariyey, ninkaa taliyaha ee Isaaq waxa uu diiday adigu maxaad ka ogolaatay? Ninkaa taliyaha ee Isaaq wuxuu ka diiday Aadan Sunni in rag Hawiyaha inta imaadaan Hargeysay, Burciyo Berbera ay qarxiyaan buu ka diiday. Adigu maxaad ku ogolaatay in nin Isaaqa maantay uu diin iyo jihaadkaaga sheekeeyo isagoo tuuladiisii aan laga ogolay? Hawiyow, anigu waan ku baraarujinaya walaalle, wallaahi oo bilaahi oo tolaa inaad dadka ugu qurux badnaatid baan rabaa. Ninka Isaaq waa kaas, caddayn waa kuu keenay. Aadan Sunni markuu yidhi jabhad baan abaabulayaa, waa kuwaa soo ceriy. War Hawiyow, shargaray, war ilmaada reyaal, muuqaalkaas laygta la dhaca suu u gaara Hawiye, daaqadaha uga tuura oo waxgaradka Hawiye, cuqaasha Hawiye, Ilaah baa idinku dhaariye, muuqaalkaas ammaanu idinku yahay ee gaarsiiye. Waa kaasaay ninka Isaaq ogolayne, adigu maxaad ku ogolaatay? Anigu waxaan soo xirayaa dooda ah Isaaqow idinkaana qarxaya, Isaaqow amiiradu waa idinka. Hadday Isaaq ma ogola, kiisii buu soo cayriyey, adiga maxaad u ogolaatay? Adigu 9 bilood kuma dhalan miya? Adigu dadkaaga ma layska brogramsanaya? Adigu taliyaasha ciidan ee la midka ah ninka Isaaq ee ninkaas qabtay ee adiga kuu soo cayriyey aaway? Taliyaashaas aaway? Maxay doorkooda u qaadan waaye? Maxay doorkooda u qaadan waaye? Hawiye, maanta inay waxaas kugu dhacaan, walaala, adaa isku kallifay, adigaa go'aansaday, adigaa duudka u ritay, waana gunnimo. Ilaah baa idinku dhaarshay. Hadda nimanka Abgaal ee deegaankaas jooga, Ilaah baa idinku dhaarshay, haddii qof Habargidira ama Xawaadle ah uu dhaho, xataa uu dhaho "Walaalayaal Hawiyow, deegaankaana idinla leeya waa keliya, ilaa Soomaali dhul ma kala lehe," uu dhaho ninka Xawaadle beerayaba andhehe iisheeg deegaanada Abgaal uu degan yahay Shabeellada Dhexe baan idinla ama waxbaan idinla cunayaa, naq baan idinla cunaya ama geel baan keensanayaa meesha, Abgaal maxay samaynayaan? Ma kula tahay xaniye intee leeg bay la soo baxayaan Abgaal? Geesinimo intee leeg bay la soo baxayaan? Kan Habargidir hadduu dhaho Xamar qaybaha aad ka leedahay baa anigu kula leeyahay hadduu dhaho, Abgaal maxay samaynayaan? Unukaale Abgaal mataqaanay dagaal bay bilaabayaan.
Xaniye aan inta wiilka Isaaqna waa kaa maanta saa ugu doobinay. Wiilka Isaaqna waa kaas marka saa ugu doobinay. Aadi waa xaqiiqo wey. Anigu cidna waxba uma garanaya. Waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa marka qabiilada Hawiye ee ogolaaday in wiilkaas Isaaq maanta uu deegaankooda ku gumeeyo. Waxaani waa taariikh, waxaani waa taariikh baan idinla wadaagi doonaa. Waxaa horta kow ku ah Abgaal. Abgaalow, Hawiye idinkaa u mujax qabtay Isaaq. Isaaq diin ku qaraabanaya. Abgaalow, idinkaa u muja qabtay Hawiye. Qabiilka koowaad ee Hawiye maanta la rabay inuu hogaamiyo oo ugu badan oo madaxweynihii ah oo taliyayaasha ciidamada ah oo madaxweynihii Hirshabeelle ah waa Abgaal. Ilaah baa idinku dhaarshay, waa Abgaal. Waxaa kaga adkaaday Cali Guudlaawe gobolka Shabeellada Dhexe Cali Caraaye oo wiil Isaaqa qancinaya baa kaga adkaaday. Xasan Sheekh Maxamuud oo taliyaha ciidanka xoogga dalka ah iyo Odawaayo taliyaha ciidanka xoogga dalka ah waxaa kaga adkaaday deegaanadoodii Cali Caraaye, ninkaas Warsangeliya ee Abgaal oo qancinaya wiilkaas Isaaq ee Abwaanageeye iyo Gamaadiid qancinaya.